Oo ku hadlayey afka Waddani, xisbiga Waddani. Calow madaxweynihii Ceerigaabuu sii gelayaa. Waa kow. Inaa idinku weli cadowga ugu adeegaysaanna shacabkii reer Somaliland wayda arkaa. Waa laba. Madaxweynuhu shaqada qaran uu ku jiro marnaba u joojin maayo kuwa cadowga u adeegaya ee madaxweynaha ka daba shaqaynaya. Guul qaran ayuu gaadhay, guul xisbi Kulmiyena wuu gaadhay. Waa idin aragnaa in intii ugu liidatay Somaliland ee cadowgu adeegsan jiray ay ciil iyo cadho la cataabayaan. Waayo, halgan siyaasadeed oo tartan baa lagu jiraa ee halgan qarandumis laguma jirin. Waxaa ku calaamadsan tihiin qarandumisnimo, waxaa ku calaamadsan tihiin adeegayaal cadow. Waxaad ku hadlaysaa afkii xisbiga Waddani, waxaad ka khudbadaynaysaa goob xisbiga Waddani isugu yimi, waxaadna huwan tahay calankii Waddani. Waxaad tidhi dalka cadow ma soo weerarin. Indhaha iyagu dee cadowga way arkaan, adu haddaad cadowga u adeegto. Waxaad tidhi Laascaanood hadday tagto iyo hadday joogtaba annagu dan kama lihin. Ninka taa ku fekeraya, isaga iyo xisbigiisuba ku fekeraya Laascaanood hadday tagto iyo hadday joogtaba annagu kursigaasaan u hamuun qabnaa, waxay ka marakacaysaa in macnaha aad u socotaan ay tahay maamul goboleed Somaliland aa ugu yeedhaan, weliba beesha dhexe inaad maamul goboleed ugu yeedhaan baa macnihiinna oo dham yahay. Waa caddahay. Waxaa u halgamaysaan waxa weeye ee aad tidhaahdeen Awdalay tag, ee aad tidhaahdeen Laascaanood sidaa ku tag, ee aad haddana doonaysaan in wax Somaliland la yidhaha madaxweyne ka noqotaan. Shacabku waa idin arkaa. Ereyga Cali Gureydi baana maanta maraggii 1100 iyo 1004aad ah. Wax hore nooma dhinayn, laakiin maalin walba dibadda iskeenaysaa. Sababtuna waxa weeye taargetkiinnaa ah in ciddii hore Somaliland, maxaa la yidhahdaa, u dhibaataysay ee ugu soo duushay ee gobollada qaar ama amni darro ka abuurtay aad ku raacsan tihiin inay sida ay wax u wadeen kulana shaqaynayseen. Waa caddaha. Maantana aa leedihiin maqnaanshahoodii joogistoodu wax macnay samaynaysaa ma jirto, sidaa ha ku tagaan. Yacni maamul goboleedka iyo waxay ka sheekeynayaan ha noqdaan, annaguna inta soo hadhaanno madaxweyne ka noqonanaa, dabeetana maamul goboleed baanu ugu yeedhnaa, dabeetana Xasan Sheekh baanu la tegaynaa. Waa intaa inta aad u dig iyo dam leedihiin. Shacabkii reer Somalilandna wada arka inta idinku raacsan inaad Somaliland maamul goboleed ugu yeedhaan oo weliba beesha dhexe tidhaahdaan annana beesha dhexe maamul goboleed layidhaa, ilaa sidaa ku wadaan waa sidaas. Somaliland xuduud bay magaca Somaliland ku sidataa, qarannimadeeda ku sidataa, lagu aqoonsaday, horena loogu aqoonsaday, iminkana lagu aqoonsanaya. Hal tallaabo oo ka mid ah qofka yidhaha hadday sidaa ku tagto waa qof jidaynaya in intisaa loo kala googo'o maamul goboleed la noqdo. Ninka yidhaahda meeshaa maxaa la yidhaha amni darradu ka taagan tahay xal baan u raadin doonaa, waa yacni waa hadal siyaasadeed baa la odhan karaa. Laakiin ninka yidhi hadday tagto iyo hadday maqnaato hadday joogtaba ee weliba leh cidinaguma soo duulin, ee weliba cidi qarankan cidi kuma soo duulin leh, waa nin caddaystay kuwa soo duulinaya inuu garab ku siinayey maqnaanshaha Laascaanoodna inay maxaa la yidhaha maamul goboleed noqoto raalli kaga ah. Isaguna waxa uu u ordaya aanu ahayn kursi qarane, kursi maamul goboleed oo uu hadhowto yidhaha maamul goboleed baana intii kalena way kala tagtay doonaya inuu yahay oo ku qanacsan yahay mashruucii burburinta Somalilandna ka shaqaynaya. Way caddaha. Halkaa iyadana waxaad ku aragtaan laba qoraal oo ay Xirsi Maxamuud Xaashi kala qoreen. Miyaa aragteen urur siyaasadeed kale ee ururada dalka ka jira? Waxa weeyaan 10 urur Iyo saddexdii expiredka ahaa hore u jiray, Kulmiye, Waddani iyo UCID. Miyaa weli aragteen xisbiga UCID oo sidaa u hadlaya? Miyaa weli aragteen hoggaanka xisbiga UCID ama xubin xisbiga UCIDa oo hadallada noocaasa ee qarandumiska ah ku hadlaya? Waa maya. Miyaa weli aragteen sagaalkii urura kale wax sidaa u hadlaya? Waa maya. Waxa labadaa shuraakada ka dhigay ee aynu u arkaynay inay wax ku shuraaka yihiin, waxaa inoo muuqataa hadallada halkaa ugu qoran ee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi kala qoreen iyo hadalka Cali Gure ka jeedinaya khudbad meel uu xisbiga Wadani isugu yimi uu ku caddeeyey Laascanood iyo deegaamada ay la go'day inay maamul goboleed yihiin. Sidaa hadday ku maqnaadaanna wax danahoo laga leeyahay aanay jirin. Inta soo hadhayna annagu aanu wixii aanu soo gaadhno maamul goboleed ugu yeedhi doono. Way caddahay. Tootali waxay hor taagan yihiin oo ka naxsan yihiin. Ninkaa Maxamuud Xaashi wuxuu qoray: dalkii barh baa maqane, barhka soo hadhay aan doorasho u qabanno. Waxa u cad inta soo hadhay intay doorasho loo qabto, hadday hoggaanka yimaadaan, inay yidhahdaan annaguna maamul goboleed baanu, intii kalena horey u tagtay. Halkuu ka fakeri lahaa xuduudaha dalka in la wada sugo weeye. Maalintuu hoggaanka joogay, wasiirka madaxtooyada ahaana, wax kale kuma hadlayna, wuxuu lahaa dalka xuduudihiisa waa la sugaya, ciidanka qarankuna halka lagu joogo. Laascaanood buu ka dhex khudbadaynay. Maantana wuxuu raalli ku yahay isagoo arkaya in dalkaa cadow ku soo duulay oo aan laynoo kala hadhin oo ilaa iminka laynoo soo hub urursanayo, ayuu wuxuu raalli ku yahay in dalku kala maqnaado. Waxa muuqata taargetkoodu inuu yahay in inta maqanna ay saa ku maqnaato aanay dan ka lahayn, inteenna soo hadhaya ay sheegayaan ay leeyihiin dalkii barh baa hadhayna ay maamul goboleed inoogu yeedhaan oo dabeetana yidhahaan Xasan Sheekhow, Muqdisho masaariif nooga soo dir. Intay u socdaan waa intaa. Safarka madaxweynaha ee guusha dhaliyey, ee shacabkii reer Somaliland mideeyey, ee inay qarankooda ilaashadaan ka midoobay, in uu maanta yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, sidaa u hadlo, iyana waa nasiib darrooyinka kale jira. Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax loo dulqaadan karana maaha. Shacabow, dee wax waa aragtaan, wax idiin laaban aanu garanba maayo. Madaxweynihii shacabkiisii reer Somaliland meel uu saa cagta u dhigaba waa lagu soo dhoweeyey, waayo waxaa la arkay inuu u soo diyaar garoobay inuu qarankan cadowga dul fadhiya ka difaaco, inuu qarankan xuduudihiisa soo xidho, inuu isagoo qarana oo jiritaankiisii wada dhammaystiran yahay tartanka hoggaanka ninkii ku guulaysanaya uu qaran Somaliland la yidhaahdo u yimaado ayuu madaxweynuhu ku talagalay. Iyana tay ka hortaagan yihiin waa taa. Haddii la yidhahdo dalkaa la difaacaya, way qarraacmayaan, waayo cadow bay u adeegayeen. Cadowga waxay ku odhanayeen qarankii waanu idinla burburinay. Dabeetana in lagu soo toosay oo maanta loo soo diyaargaroobay oo cir iyo dhulba looga soo diyaargaroobay way ka naxsan yihiin. Dabeetana waa inay madaxweynaha ka daba quuqleeyaan. War aan iska qabanno, war wallaahi cadowga iyagaa inagaga daran kuwaas, aan iska qabanno. Daawadayaal, waxaan aad uga xumahay bulshada noocaas inay inagu dhex nooshahay ee qarandumiska ah. Siyaasadda waa lagu tartamaa, oo in siyaasad lagu tartamo ma diidan. Kursigaa yara xune, qodaha badan, dhibaatada badanna, in ninba waddada uga soo wareegi karayo u maro wax aynu caado ahbay, laakiin sebankan waxaa inagu cusub dad qarankii burburinayo, cadowga soo raacayo oo haddana raba inayna xukumaan. Hangool faraarale aan iskaga qabanno, aanu midowno, aan maalin walba aragna waxay nagula dhex jiraan. War Ilaah baan idinku dhaarshaye, ninka Cali Guraya xisbiga Waddani u hadlaya, calankii Waddani huwan ee halka madaxdii Waddani fadhido ka hadlaya, ee qoslaya, ee jeesjeesaya, ee le macadow baa inagu soo duulay, wixii dhacayna arkaayey, miyaanu isagu cadowga inoo soo horkicin? Miyaanu cadowga ka mid ahayn? Waxaasaynu ka dhegaysanaa. Waaraan dalka u soo jeesanna oo dadka noocaas iska qaban. Reer Hargeysa oo Cali Guray waa inaa karbaashtaan. Burco waa tashatay, kuwa xunxun ee nagu dhex jirana go'aan bay ka qaadatay.
Wixii ka dhacay baana markhaati u ah imaanshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wacdarihii ka dhacay ayaa markhaati u ah inay Burco ka tashatay dadka noocaasa. Xildhibaan magaalada Burco dhexdeeda eedadarro ka dhex odhan karaana ma jiro. Qarankan reer Burco waa ilaashadaan, waana ilaalin doonaan ilaa iyo koonaha uu madaxweynuhu uu tegey iyo sida goob kasta uu tegeyna sida loogu soo dhaweeyey baa arkayseen. Shacabku siduu u jecel yahay ee maanta ay u muuqatay in shacabka iyo madaxweynuhu isku duuban yihiin, difaac qaranna u jihaysteen ayaa muuqata. Kuwii cadowga u shaqaynayeen ay ka wada naxeen tallaabada adag ee la qaaday, ay ka wada naxeen.